Way isku qabteen kadib markii ay dusha ka qaraaceen wiil Soomaali ah. Maxaa kala socotaa wiil Soomaali ah? Arrimaha labada maalin miidiyaha aada u haysata. Wiil dhalinyara oo Soomaali ah ayaa waxay is afdhaafeen isagoo arday ah. Wiil dhalinyara oo Soomaaliya oo arday ah oo u socda meel waxbarasho ah ayaa waxay is afdhaafeen wiil yaroo laamiga taagnaa oo caddaan ah. Hase noqotee, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Dal aadan lahayn waa dareen ku joog", taasaana been ahayn. Kadib wiilkii yaraa ee Soomaaliga ahaa iyo wiilkii caddaanka ahaabaas qaraacay. Niman askara oo laba ah ayaa waxay sameeyeen sidii laba qof oo kala celinaya intay ka dhigeen. Xataa haddii aa mataqaantaa aan wax ku tuso, bal muuqaalka ila fiiri.
Ayo, stop.
Waxay sameeyeen intay saa u qabteen oy gidaar ku tiiriyeen ayuu dusha ka qaraacaya. Soomaalida hore u mahmahdeen "Dal aadan lahayn waa dareen ku joog." Horta haddaad ka xunta wiilka dhalinyarta waxa loo geystay iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa aa kheyr macquulka ahayn loo geystay, horta muuqaalkan like saar, siina share garee. Qeybta commentigana ra'yigaa waa muhiim mataqaantaayey, si aan u fiirino qof walba wuxuu ka aaminsan yahay. Wiilka dhalinyarta ee Soomaalida ah, intaan haddaana kuugen, wiil dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool waddanka inay Biljimta la sheegaya sida loo badinayo wadamada Yurub weeye, laakiin ayaa isagoo ardayahoo waxbar buugtii wato meel u socda ayaa waxaa aflagaadeeyey wiil caddaan ah oo meel taagnaa. Way isfahmi waayeen, way isqaraaceen. Marka wiilka Soomaaliga ah wuu ka jara marba feed buu ka jara markas dagaalayaan. Nimanka caddaanka markay arkeen inuu ka xoog badan yahay wiilka Soomaaliga ah, waxay gaadhay wiilkii Soomaaliga saa intaa loo qabtay in gidaar saa lagu tiiriyey oo kii caddaankaana dusha ka qaraacayo. Waa wax aada looga xumaado. Labada maalin taasaa media aada u haysata. Bal horta marka hore muuqaalkiisi la daawo. Intaana muuqaalkaa ku fasixin, waxaan kaa codsanaya haddaad ka xun tahay waxaa loo geystay wiilka dhalinyarta Soomaalida, horta muuqaalkan like saar, siina share garee. Bal muuqaalka wiilka yarka sida loo qaraacayo ee lasugu tegi ila daawo. Sidaa aad arkaysa hadda fiiri, way isku bilaabeen feerka. Wiilka Soomaaliga ah boorsadu marba ka jaraya, marba fiiri Soomaaliga ah marba madaxu la jeesta. Hadday qabtay haddaba fiiri, labada qabcood bay hayaan, labada dhinac bay hayaan. Sidaad arkaysid waxay ka qaraac, isagu wuxuu qaraacaya dhabarku ka qaraacaya, iyaguna waxay hayaan madaxii. Fiiri, soo ma aragtid? Madaxii bay hayaan, isaguna wuxuu ka qaraacayaa mataqaantahay dhabarka. Intaa waxaa kasii daran, in yar kadib waa la kala qabto, maarata, waa la kala jimidba. Okay, hal mar isu sidaad arkaysid wiilka Soomaaliga ah haddaan hal mar dib idin ku celiyo, fiiri, hal mar dib idin ku celinaya, waxbaan tusaya. Wiilka Soomaaliga ah marka la kala qabtay, la kala kaxeeyo, saa u kala tegi maayaan. Wiilka Soomaaliga intaa la kaxeeya gidaar saa lagu qabto la jeebeynaya, isagoo la jeebeynaya ay soo daynayaan kii kale, caadi u dhabarka uga qaraacaya. Intaana taa u gudbin, marka hore waxay ku bilaabanaysaa sheekadu, way kala celinayaan. Fiiri, way kala celinayaan. Wiilka Soomaaliga uu ka cararaya marka, sababtoo ah waddan aadan lahayn dee kuma dagaalami kartid. Sidaad arkaysid hadda gacanta la isla galay. Wiilka Soomaaliga ah labada gacmood baa lahaya, muxuu dagaalamaa? Midda kale, intaa waxaa kasii daran oo murugo leh, fiiri hadda madaxu gacanta saa haya wiilka Soomaaliga, dusha laga qaraacaya, dusha laga qaraacaya, caada loo tumantumeynaya oo wax laga xumaado. Fiiri hadda, fiiri horta, fiiri, waa la kala qabtay. Sidaa erkis hadda waa la kala qabtay, mid walba gooni baa loo kaxeeyey. In la kala kaxeeya amoodaysaa, laakiin in yar kadib waxaa dhacaya wax kale aadan filayn. Horta haddaad ka xuntay muuqaalkan like saar, siina share garee. Fiiri, wiilkii Soomaaliya gidaar baa lagu tiiriyey, waa la kala kaxeeyey. Laba nin oo askar, saddex nin baa weliba haya, soo ma aragtid? Bal waasna meesha fiiri, bal fiiri, intay soo daayeen ayuu dusha ka raacaya. Waa wax aada looga xumaado xaqiiqatan, wax aada iyo aada looga xumaado weeyaan. Wax oo Soomaalin bini aadantinimo xataa maaha. Soomaalinimo marka laga tago, bini aadantinimo maaha. Laba dhalinyaro Soomaaliya oo nimankii dhanaayo sharciga maamulayay oo mataqaantaaye wadanka leeyahay waddan baa horumaray, cadaalad baa ka jirta, ay saa u dhaqmayaan, wiilka yar Soomaaliya saa u dhaqmayaan, wax macquula maaha, wax la filayna maaha, wax oo bini aadantinimada meel kaga tala xataa maaha. Horta dad ka xuntahay muuqaalkan like saar, siina share garee. Like-ta inta qof ee mobilka muuqaalka ka xun like-ta laga arki doonaa. Okay, waan sii wadi doonaa. Wiilka Soomaaliga ah si aad aragtid gidaarka lagu hayaa, gidaar kusii jeedaa, labadii qabcoodna gadaala laga hayaa, saddex nin baana hayaa. Ninkanna waa ninkii gadaal loo kaxeeyey oo mataqaanta gadaal loo kaxeeyey aa lagu soo daayey. Muxuu ku dhufan doonaa? Hal mar ila fiiri muuqaalka. Haye, wiilka Soomaaliga waa la hayaa, saddex nin baa haya, gidaar saa ugu tiirsan. Fiiri, sumarid, sug, hal mar aan kugu soo celiyo. Okay, hal mar waxaan kutusayaa, sug. Waka wiilkii Soomaaliga ahaa. Fiir, ninkan wuu arkay inuu soo socdo. Ninkan hadda oo caddaanka oo timaha dheer wuxuu arkaa inuu ninkii soo cararayo, laakiin ma oranayo qabtay, waxa ma oranaya, sababtoo waddankiisa uu joogaa.
Okay, intaa waxaa kasii daran wiilka Soomaaliga gidaarku saa ugu tiirsan yahay. Waa aragtay sooma? Horta wiilka Soomaaliga ahaa gidaarku saa ugu tiirsan yahay, waxba ma qaban karo, labada qabcood jeeb baa looga dhejiyey. Arrintaas weydiinta mudan ba waxay tahay marka waxa soo socda fiiri marka. Haye, kan wuu arkaa, fiiri, kan wuu arkaa timaha dheer. Haye, maxaan kuu sheegaya ani? Wadamadan la sheegayo cadaalad baa ka jirta, wax cadaaladoo ka jirta ma laha. Wax cadaalad ka jirta, hadday cadaalad ka jirto taas dadkii weliba mataqaantaaye xukumayay dadka oo dowladda ahaa oo dareeska xirnaa hadday saa u dhaqmayaan, caamadoodiina maxaa umalaynaysaa? Horta caamadoodiina maxaa umalaynaysaa? Waxaas waxa layska sheekeynaya weeyaan. Cadaalad baa ka jirta iyo in yar in yar bayna tusayaan, inta yar oo media besayna tusayaan, laakiin wax cadaalad ka jirta Soomaaliya ba dhaantaan oran karaaba. Sababtoo Soomaaliya haddaa maanta khalad lagaa sameeyo oo aad dowladda u cabatid, ilaahu ma si fiican wax lagu qadin rabo, laakiin wax waa lagu qabanaa oo at least hortooda lagugu dili maayo. Innagana markaas soo dhaweysana dadka cadaaninta iyo rifaadkan daba cararana. Okay, ma la xidi doonaa isaga yarkan wax dilaya? Isaga ma la xidi doonaa? Bal la fiiri. Haye, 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 waa la hayaa xataa isagii wiilkii Soomaaliga ahaa waa la hayaa, ma la siidey? Fiiri, wiilka Soomaaliga saana loo hayaa. Laa ilaaha illa rasuulullah. Horta dad ka xuntay muuqaalka like saar, siina share garee. Bal aan dhamaystirna muuqaalka. Haye, alaabtiisa loo soo qaaqaadaya, boorsadiisii iyo bacdi yar, bahashiiru biyaha ku watay, caagi biyaha ku watay oo uu kaga soo caray looga soo qaaday meeshii lagu dagaalamayay ayaa hadda loo soo qaaday. Waddankaas li cadaalada ka jirta. Haye, in yar kadib inuu soo noqonaya u malaynayaa muuqaalka inta dambe qaybta kale aan ka dhigi doonaa muuqaalkee inuu soo noqonayo, haddana uu ka qaraacay bartaas muuqaalka kale aan ku fiirinayay. Horta haddaad ka xun tahay ninka dhalinyarta ee Soomaaliga sida loo geystay iyo dhibaatada loo geystay, horta muuqaalkan like saar, siina share garee. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.